Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada warkaana caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askar hore dil u geystay, gudoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay safiirka Soomaaliya ee dalka Ingiriiska, madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka qaybgalaya shirka Afrika iyo Dooxa, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo ku qaaday weerar Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ee mar kale kusoo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.